Weliba waxay mushaarka ka jarteen saraakiishii ugu firinfircoonayd oo asalkoodu ka soo jeeday Digil aw Mirifle iyo Biyamaal ayay lacagtii ka goosteen. Waxaa lagu yidhi soo baxa, dhul Abgaal iyo Habar Gidir baan idinku shubaynaa, haddii kale mushaarka waan idinka goosanaynaa. Way xanaaqeen, waxay dhaheen ilaahow maan beeraheenna falanno, hooyooyinkeenna, aabbayaasheenna iyo nimankeenna iyo naagaheenna maan beeraha u falno. Maxaa dhacay? Dowladda waa federaal, guryaheenna aan joognaa, haddii meel loo dhimanayo aan ka dagaalamayno, meesha aan u dhalanay waa joognaa, bartaasaana nalaga qoray. Dowladnimadana waa federaal, central ma ahan. Askariga Puntland jooga de Baydhabo maanta lama keeno, kan Baydhabo joogana Puntland in la geeye ma ahan, Dhuusamareeb iyo Cadaade in la geeye ma ahan. Nin walba deegaankiisu waa inuu ka bulseeyaa. Horta Baydhabo xisaabtaasay ku fureen, macnihii dadkii yidhi waan ku duulaynaa, waanu qabsanaynaa, haddana luuqyadaasay soo mareen. Laakiin anuu u malayn maayo ciidanka federaalka Soomaaliyeed wixii Baydhabo ka jooga dhammaantood hadday lacaga ka goostaan xataa Baydhabo in ay isdhiibayso kolley aniga ila ma ahan. Ra'yi baan qabaa, waana khaldanaan karaa. Ninka la yidhahdo Mustaf Dhuxulow waad aragteen, oo ah xildhibaankii Murursade oo Damuljadiid ka tirsanaan jiray, inuu u dhammeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiib, masaajidka nooga soo qaylinin buu yidhi, waxaaga waa qaylo, masaajidadana laguma soo qayliyee, macnihii wacdi baa lagu fidiyaa, ha alla kacabsi baa laysu sheegaa, waa laysu naseexeeyaa. Dowladdana masaajidka macnihii kuuma dooran adiga, ha inaad masaajid ka soo macnihii beenta ka soo afuuftid laguma dooranin, iskeen ummadda hortooda. Horta Mustaf Dhuxulow wuu u dhameeyey, kitaabadooday la soo baxeen baad moodaa xildhibaanada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ah oo aad taqaanaan Habar Eji Cayr, isagana waa tii baarlamaanka shalay uu ka hadlayay uu yidhi dowladdii Farmaajo markay joogtay aan mucaaradno oo aan wax ka sheegno, waxaa naloo soo adeegsan jiray wasiiro iyo ma arkaysa macnihii guddoonka gobolka Banaadir Cumar Finish. Laakiin dowladdii hadda ma arkaysa markay dhacday tii Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkay isagana sidii oo kale u samaynayaa buu yidhi. Ha shalayna waan isla jirnay, maantana Xasankiiya baa nagu soo kala fireeyey weeye macnuhu. Waa yahay, haddaan u noqdo marka wasaaradaha diinta maamul goboleedyada, horta wasiirka wax wasaarad diin oo ka soo qayb galay dowlad goboleedyada shirkan culimada ma jirin. Puntland wasiirkeeda arrimaha diinta kama soo qayb gelin, Galmudug wasiirkeeda arrimaha diinta kama soo qayb gelin, wasiirka Hirshabeelle arrimaha diinta dalkuuba ka maqan yahay, wasiirka stateka Maryland kama soo qayb gelin, wasiirka Kismaayo ee arrimaha diinta isagana waa uu dhaawacan yahay, lugaa wax ka gaadhay, horta kama soo qayb gelin. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, shirkan waxay doonayaan qodobo inay ka soo saaraan, ujeed bay leeyihiin oo macnihii magaca culimmada Soomaaliyeedna ay qaataan kuna socodsiiyaan ummadda Soomaaliyeed, macnihii in the name of magaca waa group isu tegey, dowlad goboleed aan ku jirin, culimmada Ehlusunna inta badan aan ku jirin, mid mid bannaankaasi ay ka soo qabsadeen marka laga yimaado Soomaali. Marka waxaan weydiinayaa culimmadana, waxaan weydiinayaa, ma raba inaan culimmada rabbaaniyiintana aan ku xadgudbee, shirkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow ay soo amaamudeen oo shalayna argagixisada iyagu noo keenay oo isku dadka aakhira la kala saarayaa, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, go'aamada meeshaasi ka soo baxaa Soomaaliyay culimoy, go'aamadaasi culimo Soomaaliyeed miyaa u dhan? Ma dhihi karna waa go'aamada culimmada Soomaaliyeed go'aan ay gaadhay masaladaasi waa saas iyo waa saas? Ummadda Soomaaliyeed waxaasi ma u liqsamayaan? Su-aashaas iyadaa waxaan u diray ummadda Soomaaliyeed baan u diray. Odowaa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha u dhashay Saleebaan Abokor Dashame, isagana mikrofonka wuxuu u soo qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi ciidamada hal guuto oo dagaalami kartaa maanta ma jiro. Ilaahay baan ku dhaarshay, been ma uusan sheegin, qabyaalad baa laga shaqaynayaa buu yidhi. Wuxuu tilmaamay in ma arkaysa macnihii daroogada laga ganacsanayo, weriyaha loo xiray, annagaaba caddaynayna, annagaa tuunsan. Sheekh Shariif ma la xiro? Haddaba Sheekh Shariif oo madaxweyne qaran ah, sirna og, waxyaabo badanna macnihi ma sii sheegaya yidhi Odowaa ninka mikrofonka usoo qabsaday macnihii Sheekh Shariif hadda macnihii sow isagu ma ahayn?
Waayahay, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidii gantaal oo kale ma loogu soo tuuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraad markii madaxweynihii uu hadlay? Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shabaab la dagaalamay ma lagu tilmaamay inuu Shabaab garab siinaayo? Shabaabka hadda madaxtooyada ka qadeeya aan ognahay, Shabaabka hadda Dooxa lagula shiraayo aan ognahay. Sheekh Shariif haddii Shabaab uu hogaamiye u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab macnihii kuma jirin miya? Bambatuur wasiir gaashaandhigga Shabaab kuma jirin miya? Wada Shabaab ma ahayn miya? Laakiin siduu Sheekh Shariif Shabaab ula dagaalamay cid ula dagaalantay ma jirtaa? Militarily hogaamiye waa been. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waa ka gudbaynaa. Email baa isoo karkabaynaya. Ugu dambayntii ayaan dhoweyd waxaan sidoo kale idiin sheegay, walaalayaal, sheega dee in yacni ciidamada qaranka Soomaaliyeed ciidan aan ahayn laga baaldhisaayo, laga agdhisaayo oo qarsoodi ah oo ma arkaysa macnihii hawiyism ah oo la rabo dalkan in lagu qabsado, siyaasiyiinta xataa Hawiye in lagu toogto, gobolladana lagu qabsado. Hadalkii isaga ahaa ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ka dhawaajiyey oo madaxweyne Abgaal soo maray ah? Sheega dee, goormeen idiin sheegna marka? Goorma war waxaan idin dhahnay hubkaan la qabsaday ciidamadaasa loo waday ayaan dhoweyd, macnihii casharkaasi ma kuu dhigay walaal mise idinma dhigin? Hadda marka garaashe ku yaalla magaalada Muqdisho in ciidamo dowladda federaalkan aan ahayn dunidana laga qarinaayo oo macnihii la hubaynaayey, la diyaarinayey ay jiraan, garaam loo waayey, ma fashilanta hadda mise ma fashilmin? Southern Media Corporation astaantaasi waa lagu yaqaanaa. Wixii maanta ay sheegto maalmo kadib waa la arkaa. Ciidamadii hadda ma la qorayaa? Sheekh Shariif ma sheegay mise ma sheegin? Email ayaa qadka ku jira. Emayow, ayaan dhoweyd waxaan idaacadda ka sheegnay in ciidamo adduunka laga qarinaayo oo macnihii hubkan macnihii la qabsaday loo soo waday Hawiye qabiil ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu qoranayay. Sheekh Shariif hadda ma caddeeyey mise ma caddaynin? Sheega dee.
Waa caddeey, waa caddeey. Mataqaanaa Aadanow, dowladdan macnihii waxay ka cabatay SMC, idaacadda SMC iyo Sheekh Shariif, dadka xog ogaalka eh, sababtoo runtay sheegeen mogta, iyo idaacado kaloo jiro oo mataqaanaa laakiin aan saas ugu dhiiran oo marmar marmar butaaco. Marka Sheekh Shariif waxa uu sheegay maalin waa ka hadalnay, xaqiiqo waaye. Mideeda kale Aadanow, waxaa jirta wax walba oo la qarinayo horta way soo baxaan. Haddaba xataa diyaaradda inay dhacday SMC keliya laga ogaaday, diyaarad helicopterna way dhacday, afar saarneedna way dhinteen, oo laba Maraykan ay tahay, hal South African iyo mid Soomaali ah. Dowladda ma sheegay timaan ka hor ay dhinteen, diyaaradda waa burburtay. Waa tii maalin dhowr tuska ma xasuustaa 1da Luli.
Aad iyo aad.
Marka Aadanow, macnihi waxaa jira gabay waxaa jira la yidhaahdo: "Allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, nimuu aabihiis fuulin muxuu walbasaas faras u shakaalo, walbasaas faras u kooreeyey." Macnihii allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, nimuusan aabihiis fuulin muxuu faras u kooreeyey. Macnihii dad aan dowladnimo ehelkeeda ahaynaa meeshaan joogo haddeertaan. Macnihii midda ugu daranoo wareegaysa waxay tahay waddankaa dad madaxweyne ka soo noqday, wax nool iyo wax dhintay, macnihii heer waxay gaareen anoo madaxweynaha ma ogolaadeen maanta reerkayga inay sameeyaan waxa mal ay sameynayaan dadka qaarkood oo xamaaliyaasha ah, in mataqaanaa Aadan Ingiriis masawirkiisa meel ku dhegan la ag maro oo mataqaanaaye hebelkaa hebelkaa kuusow intii la taabto la dhunkanaya sida Kacbadii maarata, sida Kacbadii sawirka noocaas la wareejinaya maarata.
Aad iyo aad.
Ha, marka sida Kacbadii intii gacantaa saara aa la dhunkanaa, markaasa macnihi waa la isla qumay, waa la qoslaa, kaamarada la fiirinaa, qixii ciridka la taagaya. Macnihii ma oga qofka.
Aad iyo aad.
5 daqiiqaan haystaa, jaanis ma haysti. Waddankan waxa waaye SMC inay ka qabato dadweynihii, macnihii habeenna way ku sugaan, subaxna waa ku sugaan, mataqaanaa barqadii waa lagu sugaa. Marka waa ku waxa usoo galay keliya ku hambaliyeeyo, mataqaanaa meesha howsha meesha ka wad. Aniga 5 daqiiqaan jaanis haystay hadda, macnihi waa xawanayaa, hoosaan fadhiya barada, waa lagu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse Cabdifatax Emey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ina soo wacay. Sareedo iyo Aadan Madoobe ayaa iyaguna garodda isgeliyey. Xildhibaan Sareedo waa taqaanaan, xukuumadda wayba dhacday dhahday, tan xukuumad maahan, inkaar Allah ku riday, saas ayay dhahday. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan, arooriyo suban.
Suuban ustaad, waa ku hambalyaynaynaa ummaddii afkaa la wada qabtay.
Waa wada aragtay, dalka wax hadli kara ma lahan. Waddanka wuxuu ku socdaa tabtii Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh waa aragtay, dhowr mara wuxuu ku noqnoqday Eritrea iyo Jabuuti, waxaana laga baraa oo keliya waddamadooda markay qabsanayeen si meeshay kasoo bilaabeen. Marka Xasan wuxuu qaaday tallaabooyin badan oo isxigxigo. Waxaa ka mid ah in madaxweyne ma jiro adduunka qaran ee waddan madaxtooye ah oo reer jufo lagu gur weligeed ma dhicin.
Telefoonka wax yar u dhawow, Sultan, wax yar telefoonka u dhawow, waa ka fog tahay, saasaan qiyaasa.
Waxaa lagu gartaa calaamadaha oo dictatorka, waxaa lagu gartaa qofna ma aamin aan ahayn ilma adeeradiisa ama boqortooyooyinka. Fiiri, yacni dadka raba inay waddanka aan loo sinaanin waa qofka ka bilaabo madaxtooyada, taliyo urur iyo taliyo unug iyo maxaa la dhahaa iyo sheeg iyo xataa kuwa caadiga, dableyda caadiga. Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay beeshiisoo ka wada dhigay, inta kale wuxuu geeyey magaalada checkpointyada banaanka xoogaa si dadka loo tusiyo, laakiin madaxtooyada iyo Xasan meeluhu ka dhow yahay oo dhan iyo masaajidkuu ku tukada kulli waa reerkiisa. Waxaa kaloo uu sameeyey ciidamo oo maaragtay ilaa 2000 gaarayo oo lagu soo tababaray, 6 bil lasoo siiyey, maxaa la dhahaa, Uganda, oo meel intuu ku xareeyey Xasan oo xor waa hubkii iyo maaragtay. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay hubkii lama soo bixin karo madaxtooyada galay, sababta wax walba waa la lambareeyey. Markay baxayaan waa in safaaradda Maraykanka iyo Midowga Yurub loo sheego iyo AMISOM hubka baxaya, qofka la siinayo lambarkiisa, ciidanka uu ka tirsan yahay. Marka taasna way adagtaa, lama saari karo hubkii. Marka waxay istusiyeen hub in lasoo iibsado oo maaragtay diyaaradana laguma keeni karo oo waddanka garoomadiisa waa la iska warqabaa in xuduudaha laga soo geliyo. Hadda xuduudihiina waa fashilmeen oo hadda reerihii xuduudihii deganaa xuduudihii taagan yihiin. Macalin inaa maqshin kale ma aqan, nin walba xusle ama wax heshaa, sababtoo ah hubkii Cabudwaaq lagu qabsaday ogyihiin nimankii beesha Surre oo walaaleen oo meesha deganaa xuduudihii taagan yihiin, Leyla Kasi beelihii xuduudihii deganaay oo dhan waxay taagan yihiin macalin xuduudaha. Waxay isleeyihiin laba kale oo maaragtay isjiido maaragtay oo waxaa imaan doona oo hub ah. Teeda kale waxaan kaloo ilo xoog ogaal ku helay, macalin, oo aan qarsoodi ahayn, Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa, ii sheeg, 2 wiigaa loo qabtay markuu hadda soo noqonayo Fartaag, in Cabudwaaq la weerar rabo, in la weeraraayo sida qabuuraha iyo dadka loogu galo oo kale loogu geli doonaa. Marka arrintaasna way jirtaa. Waxaa ka dhici doona meeshaas wax in Soomaali weli u arkin. Arrintaasna waa ka digaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leenahay dowladnimada ha shaqayso, dadkaas wixii la heli karona lacag la siiya, loo lacag ahaana loo lacageeyo, waa dad Soomaaliyeed. Wixii kalena odayaal iyo mawaanwaan iyo ha lagu dhameeyo, laakiin dhiig daato annaga haddaan odayaasha nahay marnaba kuma baaqayno, macalin. Teeda kale, macalin, waxaa kala jirto, waxaa kala arrimo kale oo shir kale galeen Damuljadiid. Waxay istusiyeen saxaafadda xorta ah magaalada Muqdisho qof hadli karo ma laha, qof hadli karo. Hadda waxaa la soo jeediyey xildhibaanadan qiqeylina iyo madaxdan oo Sheekh Shariif ugu horeeyo iyo Cabdira, qaraxyo in lagu dilo, qaraxyadii la soo celiyo, la yiraahdo kadib Arsenal la dishay, wixii dibadahan joogana la sumeeya xitaa oo maarata mar walba arrimahooda iyo wixii qaldama iyo maaragtay ka hadlo. Marka waddanka khatar weyn uu ku socdaa, macalin, oo aan laga soo kabsan doonin soo u socdo.
Waay, caruurta dhalan doonta waa in la diiwaan geliyaa baa la yidhi. Ma xanaanayn iyo naxdin ay ka naxayaan bay ula jeedaan mise dhaqaale inay ka sameeyaan bay rabaan, ra'yigaaga?
Ay dhaqaalo leh waa cunuga oo dhashay soo sheeg, waxaa lagu sameynaa dhalasho, waa lacag leh. Xasan Sheekh iyo gruubkiisaan waa aragtay inay wax aruuriyaan ma ahane wax waddanka uma qabtaan. Qof maskiin oo ilmihiisa dugsi iskool aanan ka bixin karin ay guriga u joogaan waxaa la leeyahay bishii 90 eero waa buush, waa dee waa taqaanaa adiga, ama dad soo qaxay oo qaxooti ah, koronto ugu jirin, biyo haysan, odayga shaqaynin, ma diidaa carruurtii naagta. Hataa dhaqamada ay ku dhaqmaan xitaa Hitler kuma dhaqmi jirin. Haddii tusaale ahaan qoyska wax bixin karin ninkaa la xiraa, laakiin adduunka ma ka jiro dumar iyo carruur oo la kaxeyna si ninka loo xanuunjiyo oo maaragtay ama reerihii intay isugu noqdaan, dib isugu noqdaan oo la yidhaahdo war ilmihii xaaska xabsiga laga soo daa. Waa taqaanaa macalin, qof hadduu xabsi kaa galo, carruur aad dhashay iyo xaas way jilcan yihiin, meel walbaa u gelaysaa, haddii xitaa guriga sariir kuu taala sariirtaa iibinaysaa. Marka dhaqamadaasa xitaa lala yaabaya.
Dhaqamo oo maaragtay oo xataa islaamnimada iyo aanu ku wanaagsanayn. Teeda kale waa aragtay Xasan iyo gruubkiisa waxay samaysteen culumo oo ku hadasho magaca culummada, laakiin aan wax dan oo culumo Soomaaliyeed iyo magac Soomaali aanu ku shaqaynino, dowladda ay mushaar siiso, hoteelo degan, wax walbo oo maaragtay oo danta guud aana ka fiirin, danta dowladda Xasan Sheekh iyo wixii uu rabo ka fiiriyaan way joogaan. Culamaa usuu aa la dhahaa kuwaas, culamaa usuu weligeed way jiri jireen oo dowladaha la shaqeeyo. Marka kuwaasna ummadda waxaan leenahay iyo ku kadshoomin, culamo saxa maahan. Culum oo hoteelada fadhiya maxay tahay? Ninka culumka waxaa loogu talagalay imaamka ah masaajidada inuu kitaabada aqriyo, dadka ay wacyigeliyaan si bilaash ah, si aan waxna loogu siin, Ilaahay dartiisa ay diinta u wadaan. Laakiin culumo oo hoteelada fadhiyo, siyaasiyiinta la fadhiyo, maxay macna maxay?
Waay, hadda marka Soomaalida oo dhan way qaadaceen shirkan dowlad goboleedyada, wasaaradooda diinta go'aamada ay soo saaraan marka maalmaha soo aadan, go'aamo loo dhan yahay ee culimo Soomaaliyeed miyaa lagu tilmaami karaa?
Hotel Jazeera Wixii ka soo baxa macalina waxay noqon doonaan shimbiray oo heesa. Culimo meesha uma dhama, culimo Soomaalina meesha ma joogto. Waa culimo reeraysan oo weligoodna ku hadli jiray majtamaca culummada Soomaaliyeed. Majtamaca culummada Soomaaliyeed waxaa la dhahaa markii culimo intay isku timaado kala duwan ay doortaan, dad iska doortaan, markaasay ummadda hogaamin karaan. Laakiin culimo ayaga is doorteen oo weligood dee labaad soddonkan sanaba iska qabsadaba meesha meelay ka qabsadeen oo magacaas ay ku hadlaan ay ka dhigteen. Haddana haddii ahaa lahay xitaa dad culimo oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, danahooda ka shaqeeya haddii ahaa lahayn, waxbay ahaa lahayd. Dad dowladda u fadwoodo waxay ayaga ay rabto u sameeyo. War adig ma aragtay nin culumo ah oo guri aan deganayn? Ma aragtay culumo oo maxay tahay hotel degan oo siyaasiyiinta la degan oo maaragtay fadhi ku-diriiryada fadhiyo oo wixii suuq laga sheega TikTok iyo meelaha iyo dee oo la socdo? Marka waddankan, macallin, waxaa laga rabaa badbaado badan, annagoo badan oo Soomaali midaysan oona qabiil lahayn inaan u kacno. Qurba joog ay u badan tahay, dalkan in la badbaadiyo u baahaya waddankan. Waa aragtay hadda 91-kia loo noqonayaa, Ilaahay inuu rumaynaya umalaysaa. Dalkii waa aragtay ubaruursiyaa ka jiro, waxaa ka jirta gaajo, waxaa ka jira sicir barar. Hadda marka dad dhahayo cunugii kuu dhashay lacag keen, nin iskuulkii ilmihii geyn waayo oo gurigii lacagtii laga qaadaa bilihii, kaamira gurigaaga ku xir, habeenkiina waxay soo diraan Damul Jadiid, kaamirada qof furanayaaba soo baxaba, $90, $100 waa xiraysaa maanta, habeenkii waa la fuusanaa. Subaxi waxaa imaanaya 20 nin oo qori wadato, xitaa anshax dowladnimihii aan ku shaqaynayn, sanka qori lagaa gelin xer hadda, haddii kale baadka qoriga lagula dhacaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay inaa maqasho ma aqaan in la uwaarsado beelaha kale oo booliiska ka tirsanaa iyo nabad sugidda, hadduu keligiis meel maraayo qori wato in la weeraro, qorigana laga qaato.
Isla waxaa weeraraya isla waxaa weeraraya, ma arkayse, kuwii kale ee dharka darayska watay ee qabiilaadka Hawiye ahaa miya?
Marka Hawiyaha weli Xasan Sheekh reerkiisa u dowladeynaya. Marka aad waxaa loo ugaarsadaa beelaha kale oo horta Hawiye ahayna marka hore, oo hataa Hawiyaha wax ku qaato sida Xawaadlo oo kale, Gaaljecelka oo kale, adi Hawiyahan tunka weyn oo hiraabka aan ahayn inta horta la ugaarsadaa oo Habargida Abgaal ahayn, hataa wacdaankii kuwaas kale de waa laga qaataa hubka.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa in magaalada ay ku soo haraan keliya ciidamo oo Xasan Sheekh oo daacad u ah.
Waaya.
Xildhibaankii hadlo iyo islaantii hadasho in maaragtay sida afawaarka oo kale, laakiin wuxuu ilowsan yahay Soomaaliya ma ahan sida, ma ahan Jabuuti, ma ahan sida oo maaragtay.
Suldaan, adoo raalli ayaan dhoweyd waxaanu meeshan ka sii daynay in hubkan loo siday ciidamo dowladda aan ogeyn, macnihii caalamka aan ogeyn, qaranka Soomaaliyeed aan ka tirsanayn, oo beelaha Hawiye lagu bilaabay jufo walba 600-600 meel la isugu geeyey oo qarsoodi ah in la siiyo. Markii dambena hubkan marka la boobay ciidankii, ma arkayse, garaam xataa waa loo waayey qaarkood. Haddaba hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya waa uu dhawaaqay, wuxuu leeyahay, ma arkayse, waa macnihi wuxuu leeyahay ciidamo beeleed oo dowladda aan ahayn ayaa la dhisanayaa, Madaxweyne Xasan uu ku eedeeyey. Marka warka aan sheegayn inuu xaqiiqo yahay ma moodaa? Oo ma arkayse dalkan hal beel keli ah in ciidan ay yeelato? Aad iyo aad.
Shan qof oo madaxweynaha ama afar qof oo aaminay reerkiisa ha noqo.
Aad iyo aad.
In marka ciidamo la xareeyo meel lagu xareeyo wax qarsamaayo maaha.
Marka Xasan Sheekh waxaan kula talinaynaa, madaxweynaha ummadda waa oday Soomaaliyeed, waa inuu soomaalinimada ka shaqeeyo, iska daayo waxaan uu ku fikirayo, sababtoo ah annaga waxaan u sheegaynaa Soomaaliya Eritrea maaha. Soomaalida dad qori lagu xukumi karo maaha. Si walbaa ugu xoog badan tahay, ugu awood badan tahay, maaragtay, ugu awood badan tahay, dad la muquunin karo maaha. Teeda kale wuxuu ilowsan yahay maamul goboleedyadii cutubyadii dastuurka la ansixiyey ma waafaqsana oo ma ogola, qaar ka aamusay iyo qaar diiday. Wadankii waxa waaye ii sheeg internationalki waa yaaban yihiin. Xitaa waxaa laga yaabaa maqlayay in shir deg deg in lagu qaban doono Baydhabo ama Puntland oo la dhihi doono isku imaada sanadkan haddoo dhamaaday kadib oo Xasan wax uu maaragtay la taaban karo uusan keenin, shir dib u heshiisiin qaran in la qaban doono maaragta warkaasna waa ku
Waaya, laakiin Baydhabo waxaa tiri ama Garowe shir baa lagu qaban doonaa, balse laakiin Hawiye ceelasha markii ay ka mudaharaadeen waxay yidhaahdeen 24 saacadood haddii magdhow aan la siinin Baydhabaan qabsanaynaa. Ka waran iyadana Baydhabadii maxaa ku dhacay 24 saacadood?
Macalin.
Waa lasoo dhaafay mise weli waa?
Macalin, waxaan leenahay dadkaas walaaleena, waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo. Baydhabo iyo meel ka mid a xitaa dhulkan lixdan gobol ma ahan 91-kii ma ahan 91-kii. Macalin, waxaa jirta dadkii ilowsan yihiin dadka haddaa wax baan qabsanay 91-kii ka hor dadkan lixda gobol degan ciidannimo ma qorin jirin. Aniga nin odayaan ahay oo xitaa gurmadkii soo maray, ma qorin jirin. Ninka xitaa gurmadka galo maaragtay waxaa la dhihi jiray maaragtay qasaba iska ahayd, waa ogey dugsi sare markii laga soo baxo in hal sano guulwaday iyo gurmadka la galo ama 6 bil. Waa lala yaabi jiray marka dhar askari adoo wato xaafadii tuuti iyo reerihii de waa waxay kuleeyihin maxaa maxan. Marka ciidan waxaa ahaan jiray gobollada beelahan aanan ka jirin shaqooyinka oo beeraha iyo maaragtay iyo wax soo saarka aanan lahayn, reerahooda inta badan dee ilmihii shan lix markuu dhalo maaragtay badanaa ciidan ay ka dhigi jireen. Haddana hubkii la bilaqaystay oo Xalani iyo dowladdii ciidanimadii way kala yaqaaneen oo way heleen. Marka tiyaa waxay keentay marka kuwaan hubaysnayn oo waxna aanan kala aqooninoo maaragtay haddana islaamnimada ay ku weyn tahay oo haddana dhiig muslim in la daad. Hadda maanta iyagoo hubaysan fiiri Soomaalida kale ayagoo awood leh dhiig muslim in la daadiyo xoogaa iskuma raacayaan. Marka waxaan leenahay shalay ma ahan maanta. Haddii shalay wax kuu hagaageen oo maaragtay aad dhibaato geysatay, waxaan leenahay ka toobadkeen oo Ilaahu cafi dheh, carruurtaada iyo adiga naftaada u nax. Baydhabo meel la tegi karo maanta iyo sanadaha soo socda maan maaragtay, saasaan leenahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa suldaanka beesha Direed oo khurba joogta stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Mucaaradada lagala hor imaanaya dowladda, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa ay soo badanaysaa, balse laakiin Cabdilfataax Emey ayaa wuxuu jeclaysanayaa in ma arkayse mar kale kelmad iyo laba meeshan uu ka yidhaahdo, sida fariintiisii aanu ka arki karno oo ma arkayse hadduu joogana janis baan u siinayna. Emey, soo dhowow. Waxaad tilmaantay in wax yar ay ku harsan yihiin dhanka culimada ah wax ku daray.
Aadan aada u mahadsan tahay. Culummadan aa u jeedaa culamaa usu waaye, kuwa culamo ma ah, waa kuwii qurbaha ku wareeray waaye. Laba qol ilaa iyo saddex qol kuwii intii mataqaanaa loo jaaray eelaadka, kuwii eelaadka waaye oo ka tirsanaan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda waxay daba socdaan waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda siyaasadda wuxuu ka soo horjeedaa Xasan. Xasana marka soo kiciyey, wuxuu yidhi ninkii mataqaanaa ninkii waagi ayagana way u kululaayeenoo waa tii wax kala dhexeeyeen lacag iyo afaari waa taa ka sheekeyn jirnay hadda kahor SMC haddaa xasuusto. Marka nimankii waxay daba socdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana tuugo culamaa usuul waaye, waxay ogyihiin male. Haddana suuqigaa ka xirmay, naagihii cilaadkii iyo wixii macnihii cidiyaha iyo lugaha iyo kuubabka ay qaban jireenna haddeertaan waxay u wareegeen TikTok iyo Facebook iyo qolada laga furtay. Ayaga ma loo tago hadda, waa shiideen, ma fahamti?
Macnihii tahliil oo ma arkaysa caleenaa la keenayba miya?
Tahliil caadada la keenay. Mideeda kale ee TikTok iyo Facebook iyo qolalkaas hadda la galaa, qofta iyadoo macnaha qolkeeda joogto, sariirteeda ku jiiftay, waxay ka gelee taleefankeeda ka gelee qofka ay rabto, ama qur'aan uu saaraa ama heesaha mingiska u saaraa, ama hadhow markuu u baahdana wuxuu leeyahay intee joogtaa meelheblaayo, anaa kuu imaanayo. Marka haddii kub qabasho iyo ay noqoto riixriixitaan iyo wax noocaasi, marka sheekada dhinac kale hadda ay ka dilaacday. Marka nimankan way shiideen, naagihii u imaan jiray iyo kubabkay qaban jireen iyo lacagihii ay ka furin jireen farqahooda iyo wixii oo dhan shiiday. Diintay ku gabanayaan. Marka diinna waxay ka yaqaanaan male, xataa safiino salaad ma soo akhrisan.
Tuugo kulligood waa kuwii qurbaha ku wareeran waay oo lacagta ceerta qaadan jiray.
Laakiin culimada Soomaaliyeed dalkii joogta maxaa looga booday shirkaasi dalkii ka dhacaya? Kuwa qurbaa maxaa loogu yeedhay inta badan?
Culamadaas culamada diiday oo maalin inay fadwoodaan mataqaanaa in qabriga la faago oo mataqaanaa dowladda amarkeeda laga dambeeyo, kuwii diiday waay oo yidhi wax islaamnimo maaha. Marka waxay u fadwoodaan waxay ahaayeen ninkii oo Cali Wajiis iyo muxuu ahay afarta mataqaanaa oo ah mataqaanaa culamaa u xukuuma la yidhahdaa kuwaas, culamaa u dirham iyo culamaa xukuuma iyo culamaa waxaa jira mataqaanaa khaniis iyo culamaa rabbaani aa la kala yahay. Culamada marka rabbaaniyiinta waa yaryihiin, waa kuwa aan loo tegaynin waay oo aan la rabin. Ama kan khamiiska soo xirtay Sheekh Cabdisalwen, ma xasuustaaday nin Sheekh Cabdisalwen la dhihi jiray oo khamiis qabi jiray oo Yoobsan iyo Ceelgaabta iyo meelahaas oo qolay madaada tu yidhahdo macnaha dadka islaamaha suuqa soo aada farqahooda ka furan jiray shilimaadka iyo kumiyaasha nusuuska, ma xasuustaa ilmanimadii? Noocii waay khamiiskii waa la wada gashay. Sheekh Cabdilsalweyne weligiis mataqaanaaye alif ba ta xataa ma qorin oo af carabi ah, oo macnihi alif axmaali ba hoos kana xataa ma qoran. Khamiisuu qabi jiray, tusbax dheer uu qabay. Hadda Sheekh Cabdulsalwen aa la dhihi jiray, waa nin caan ah Soomaali, nin caan ka ah dadkii hore oo reer magaalka ka hadlaya, dadkan oo hadda ka imaaday meelahan baasoo qoraxda iska dhicin ma sheegay aniga. Marka intaasaa usoo qabsaday. Marka culama diinka maarata waxaan waa magaca culummada way fasahadeen, waa tuugo kuwii qurbaha ku jira waa kulligoodna wadamada ay ka yimaadeen lacagaa lagu leeyahay oo baabuurta deyntay bixin waayeen, insuuriskay bixin waayeen, guryahay bixin waayeen, nalalkay bixin waayeen, kulligood waxay ku jiraan blacklist ku jiraan kulligood.
Waaya, maxaan ka baran karnaa shirka culimada Soomaaliyeed oo la qabanayo? Sheekh Mustafa Haaruun oo culimada rabbaaniyiinta ka midka ah aan loo yeerin, Sheekh Maxamuud Dirir aan loo yeerin, Sheekh Xasan Gaab aan loo yeerin, maarka Sheekh Abuukar aan loo yeerin, Sheekh Ibraahim Ciise aan loo yeerin, Sheekh yacni culimadii la yaqiinay oo ma arkayse Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo Xamar jooga aan loo yeerin. Haddana shir Soomaaliyeed oo culimada Soomaaliyeed, sidee shacabka Soomaaliyeed shirkaasi uu u liqi karaa marka?
Maba liqi kara, waa ujeedaa, waa lagu kala tegay. Muddada kalena maamuladii maamul goboleedyadiina waa qaadaceen shalay. Isla markiiba macnihi waxaa ku dhawaaqay Koonfur Galbeed waa caddaysatay, Galmudug waa caddaysatay, kuwa kalena marka horeba xarashkaa laisku hayay. Marka ninyow adduunyadan mataqaanaaye gabaygaa kusoo celinayay Allah faranjigii muxuu nacas fariideeyey baa. Marka aadanow halgankaa ku jirtid mataqaanaa macnihii Soomaali way ku xusi doontaay, meesha kasii wad, meesha kasii wad, waa ku hambalyanaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilfataax Iimey Arooryo Suuban, sheega dee qayb ka ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waan u mahadnaqaynaa Emey isaga iyo ma arkayse dadka kale iyo weliba ma arkayse macnihii walaalihii ka horreeyey ee idaacaddan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno ma arkayse xildhibaan ka soo jeeda stateka Maryland ayaa afka furtay maalintii shalay ahayd baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo microfonka la isku cidhiirinayo oo ma arkayse la isu diidayo, wuxuu yidhi Hinde Culusow ayaa ka talisa Villa Soomaaliya. Hinda anoo xildhibaana uma tegi karo, Hinda haddii aysan iyadu igeynin ma tegi karaayo. Marka dalka xaaladiisii meeshaasay maraysa. Bal aanu dhegaysano xildhibaan Rushay.
Cod lasoo wado adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan adiga mudane guddoomiyow ajandaha lagu soo laabtaan leenahay. Arrinta ugu murug badana waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa. Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarshe, nin maanta xildhibaane inuu baxo kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro. Maxamed Cabdiqaadir xanaaqin inta culusoo dad gelisaa. Xildhibaan waa yahay qofke Hinda.